Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Dersigii shalay toole waxaynu soo qaadanay inna iyo anna. Inna markii maksuurada laga dhigayo iyo anna marka la fadxinayo. In yar baynu halkaa dib u yar faahfaahin doonaa. Inna iyo anna awjuh bay isku waafaqsan yihiin. Marka hore waxay isku waafaqsan yihiin in ay labaduba xuruuf yihiin. Horta innana waa xaraf, annana waa xaraf. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin cadadulxuruufkana waa isku waafaqsan yihiin, oo labadoodu waxay ka kooban yihiin saddex xaraf bay ka kooban yihiin. Waayo, waxaa kaloo iskaga mid yihiin xagga macnaha, oo labadooduba waxay tusiyaan tawkiid. Waxaa kaloo iskaga mid yihiin dukhuulka iyo gelitaanka ay gelayaan cala aljumal alismiya, jumalka ismiga oo isku shaqana ay ka wada qabanayaan. Intaas waa wujuhda ay iskaga mid yihiin. Waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiinna waxay ka soo baxayaan goormaa inna la kasrinayaa iyo goormaa la fadxinayaayo anna la odhanaya. Saddex xaaladood baa ka soo baxaya. Xaaladda koowaad waxa weeye wujuubu lkasri, maray waajib tahay in la kasriyo. Xaaladda labaadna waxa weeye wujuubu lfatxi, maray waajib tahay in la fatxiyo. Xaaladda saddexaadna waa jawaazu lamrayn, labada arrimood baynay bannaan yihiin. Saddexa arrimood maxay ka soo baxeen? Miyaa la fadxinayaa mise waa la kasrinaya? Marka koowaad waxaan nidhi waa xaaladda koowaad waa wujuubu lkasri, xaaladda labaadna wujuubu lfatxi, xaaladda saddexaadna waa jawaazu lamrayn. Saddexdani dawaabid bay kala leeyihin. Wujuubu lkasri waxay noqonaysaa mar kasta oo ay taallo inadani mowdic jumla ay gelayso, mowdicee jumla ay gelayso. Mawaadic buu sheekhu sheegay, waa fara badan yihiin mawaadicdu, laakiin isagu wuxuu ka sheegay sheekhu shan mowdic buu ka sheegay, waayo labada mowdicee hore waa isku mid un. Mowdica koowaad waxa weeye mar kastoo hadal la bilaabanayo, hadal waxaa lagu furfurtaa waa jumla, sawaun kaana jumla ismiya aw jumla ficliya. Marka hadal waxa uu ku bilaabmaa jumluu ku bilaabmaa, walaa hadda hadalkii ma noqonayo mufiid, sooma? Marka hadal marka la bilaabanayo booska ay taallo maaha ujeeddadu oo keliya khabarku intuu yaallo maaha, halkaa ha u fahmin qalab. Booskan ina iyo dhammaanteed ay wada taallo ayaa ah boos jumlo looga baahan yahy. Waadix mate? Booskan he inna iyo ismigeeda iyo khabarkeedu yaallo ayaa ah boos jumlo looga baahan yahay. Tusaale ahaan markaynu hadal bilaabayno, bilaabashadaasi ha noqoto bilaabasho ibtidaa xaqiiqiya, xaqiiqatan inaanay waxba ka horeyn, ama ha noqoto ibtidaa xukmi, waxbaa ka horreeya laakiin waxaan ka horreeya ictibaar badan ma leh, sida alaa iftitaaxiya oo kale, xarfu tambiih oo kale, ictibaar badan ma leh, waayo waxaan ka dambeeya oo jumlo ka dambayso mubtada iyo khabar ka bilaabmaysa. Waayo sidaasoo kale markay timaado waxa weeyaan waxaa la samaynayaa, waxaa la innadii waa la kasrinaya oo mowdiceebay nidhi mowdicaas ibtidaaga, liannahu meel kasta oo hadal la bilaabanayo waxaynu u baahannahay inaynu ku bilaabanno jumlo, inaynu ku bilaabano. Tusaalayaashiina waa kii sheekhu inoo keenay, innaa anzalnaahu iyo alaa istiftaaxiyada waa isku midun, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, waayo jumla halkaa ka bilaabaysa. Alaadan waa iska iftitaaxiya, xukman hadalku wuxuu ka bilaabmaya un ina awliyaa Allah. Waayo meesha labaad waa xayu. Xayu sidii aynu shalay yar ishaarnay, waxa la isku khilaafsan yahay qaabka loo icraabayo. Sida saxdaana waa in Xayu waxa ka dambeeya ay yihiin jumlo. Xayu waxa ka dambeeya inay yihiin maxay? Jumlo ay yihiin. Iyadana mudaaf laga dhigayo, waxaa ka dambeeyana loo soo idaafaynayo, waxaa ka dambeeyana loo soo idaafaynayo. Waay, xayu haddaba waxa ka dambeeya waa jumla looga baahan yahay, soo maha? Innadaa iyo waxa ka dambeeya jumlay noqonayaan. Halkaana maadaama mowdica mowdic jumlo looga baahan yahay uu yahay, waa la kasrinaya innadii. Tusaalahanuu inoo keenay maalan jalastu xayu ina zaydan jaalisun. Waay, mowdica saddexaad ee uu sheekhu sheegay waa qasamka kadib, dhaarta kadib. Dhaartu marka la dhaarto oo qofkii dhaarto, waa inay ka dambayso wixii loo dhaartay in la sheego. Wixii loo dhaartay, almaqsuumu bihi, wixii sababtiisa loo dhaartay. Waxaa loo dhaartayna wuxuu noqonayaa jumlad dhammaystiran buu noqonaya. Muxuu noqonaya? Jumlad dhammaystiran buu noqonaya. Waayo, tusaale ahaan iminka xamiim waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu. Dhaartu iminka waa halkay taalla? Waalkitaabi almubiin, sooma? Wixii loo dhaartay waa maxay? Inaa anzalnaahu waa jumladdaa dhammayska tira. Marka waxaan loo dhaartay baa noqonaya jumlo noqonaya. Liajli dalika inadii ku jirta waa in la kasriyo, maadaama maqsuumu bihigu uu noqdo jumlad. Waayo, mowdica taa ku sii xigaa waxa weeye uu sheekhu sheegay waa bacda alqowli, odhaah marka la sheego. Waxaa laga wadaa mowdican afraad, hadal baad soo naqlinaysaa. Bacda alqowl waxaa laga wadaa hadal baad soo naqlinaysaa cidi leedahay. Tusaale, hebel baa sidaa iyo saa yidhi baad doonaysaa inaad tira. Wuxuu yidhi waxaa la idhaahdaa maquulu lqowl baa la idhahdaa. Wuxuu yidhi maxaa la idhahdaa? Maquulu lqowl. Waxa uu yidhina waa jumlad dhammaystiran bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Jumlad dhammaystiran. Tusaale ahaan, qaala inii Cabdullah, Nabiyullaahi Ciisa buu Allah ka warramayay, soo ma? Waay, qaala hadalkii Nabiyullaahi Ciisa uu yidhi ayaa la soo naqliyay. Hadalkiina waa inuu noqdo jumlad dhammaystiran. Inii Cabdullah oo wada socoto jumladdaa weeyaan. Idan annii Cabdullah sax maaha. Maxaa sax noqonaya? Inii Cabdullah. Waayo, meeshana jumlad maquulu qowlku wuxuu noqonaya, waxaan la yidhi wuxuu noqonaya jumlad dhammaystiran. Waxaa la yidhi muxuu noqonayaa? Jumlad dhammaystiran. Waanaynu arki doonaayo qaaladaasay intan inii Cabdullah ay dhammaanteed u tahay mafcuulu bihi. Waabaynu arki doonaa insha Allah. Jumladaasoo dhan baa mafcuulu bihi icraaba. Waay, meesha mawdica shanaad ee uu sheekhu sheegay waxa weeyaan haddii laamta khabar, haddii khabarkeeda uu laam galo, idaa dakhalat illaamu fii khabariha, innadan ama hadalkiibaa waxaa galay innadii khabarkeedii laam baa gashay. Laamta waxaa la yidhaha laamu libtidaa baa la ydhaha, laamu alibtidaa, hadalkaa lagu bilowdaa. Waay, laamtan laamulibtidaagu haddii ay khabar gasho, cidda keliya ay raaci kartaa waa inna almaksuura, waayo khabarka anna ma gasho laamulibtidaa. Waxaa khaas la ah inna ayaa khaas la ah. Waxaynu arki doonnaa khasaa'isu inna. Kaana soo markii maadaama umulbaabka ahayd iyadu khasaa'is ma yeelan, innana khasaa'is bay leedahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in khabarkeeda laamuu geli karo. Marka mar hadday iyadu khaas la tahayba, anna meesha ma imanayso, annahe meesha ma imanayso. Khabarka ay laami geli kartaa waa khabarka inna oo keliya. Waadix sooma? Waay, taa marka xaaladaasoo kalena waxaa waajib ah in la kasriyo, liannahu laamtani lama kulmi karto waxaan inna ahayn, waxaan inna ahayn oo anna ma is arki karaan, maba gashaba. Waayo, tusaalayaashana waa kii keenay wallahu yaclamu inaka larasuuluhu. Larasuuluhu waa khabarkiiba maxaa galay? Laam baa gashay, laamulibtidaa la. Waay, halkaasi waa inta mawdice uu ka sheegay sheekhu wujuubulkasriga uu ka sheegay. Khulaasaduna maxay kusoo ururaysaa baan nidhi? Wujuubulkasri waa meel kasta oo jumlo looga baahanyay, sida jumlada hadalka lagu bilaabanayo, jumlo xaytu daba dhacaysa, jumlo maquululqowl noqonaysa. Waa meel kasta oo looga baahan yahay maxay?
Jumlo looga baahan yahay. Jumlada la raadinayana khabarkoo keliya hamoodin ee waxaad ka raadinaya waa innada iyo ilaa ismigeedii khabarkeeda oo socda, jumlo dhammaystiran wada ah. Halkaa ma fahante? Waay, taasi waa qodob. Maxaa iminka inoo hadhay? Anna, soo maha? Wujuub lkasri ee wujuub lfatxi, goorta la fadxinaya waajib tahay. Wujuub lfatxi sheekhu wuxuu ka sheegay dhowr meelood ayuu ka sheegay. Wujuub lfatxi awsalaha alculamaau 31 mowdican, waa 31 meelood weeyaan carabiyada dhexdeed. Ninkii doonaya wuxuu ka eegi karaa xaashiyada Khudariga ayuu ka eegi karaa alfiyada. 31-kaa meelood ayay dhacdaa anna la fatxiya carabiyada dhexdeeda, 31 meelood. Afar meelood waxa weeyaan mowdic rafcay taallaa, afar meeloodna mowdic nasbay taallaa. Waa isku imisa? Sideed. Laba meeloodna mowdic jir bay taallaa. Waa imisa? 10. 10-kaasoo 10 lamida lagu soo cadfay, 10-kaasoo 10 lamida lagu soo cadfay. Waay, oo mowdic kaloo rafce lagu soo cadfay. Sideed, afartii meelood ee mowdic rafe, afar kale oo mowdic rafca lagu soo cadfay. Yacni macduufkiiyo macduufu caleygi isku xukun bay yeelanayaan, soo ma? Waay, imisay noqotay markaa tiradii? 20. 10-kaa haddii loo baahdo bedel in laga dhigana, bedel iyo mubdelu minhu, maxay noqonaysaa? 30, soo ma? Waay, xabadda 31aadna waxay noqonaysaa haddii inna iyo akhawaadkeedii baabka danna ee inoo iman doonaa. Danna waxay qaadataa laba mafcuul, soo saamaheen? Danna iyo akhawaadkeeda waxay qaataan laba mafcuul. Labadii mafcuul mid ka mid aba waxaa laga dhigay inna iyo akhawaadkeeda laga dhigay oo jumlo laga dhigay. Xaaladdaas markay timaadana waxaa oo welibana shardi kalea loosii dhigaayo, inadaa noqotay labadii mafcuul mid ka mida noqotay meesheedii taalla, waxaa laga ilaaliyaa khabarkeeda laam. Xaaladdaana waxaa anna waa waajib in la fatxi. Marka 31-ka mowdic waa kaa, 31-ka mowdic saasay usoo baxayaan, iyagoo tafaasiil oo faahfaahsanna xaashiyada Khudariga ka eegi doontaan insha Allah, ama alfiyadaba waynu ku sheegi doonaa insha Allah. Waay, aanu nimaadna haddaba. Daabit bay leedahay wujuub lfatxi. Wujuub lfatxi daabidkay leedahay waxa weeye mowdic kasta oon jumlo loo baahnayn ee loo baahan yahay ismi mufrada loo baahan yahay oo macnuhu ku ansaxaya ismi mufrada, waa waxaa waajiba in anna laga dhigo oo hamsada la fadxiyo. Maxay nidhi? Mowdic kasta oo ay waajib tahay ama ay loo waxaa loo baahan yahay uu yahay mufrad oonu jumlo ahayn ee loo baahan yahay maxay? Mufrad baa loo baahan yahay. Mowdica mufradka looga baahan yahay macnuhuna uu ku ansaxayo ayaa waxaa la odhanayaa anna waa la fatxinaya, maadaama waa inaynu u baahnayn jumle aanaynu u baahnayn. Waayo, annadani waxay ka mid tahay xuruuf lmasaadir. Wax la dhaha anna maxay ka mid tahay? Xuruuf lmasaadir. Xuruuf lmasaadir waxa weeye antii naasibada ah iyo annadan iyo ma almasderiya. Somaynaa soo maray? Marna masderiya keliya bay noqotaa, marna masderiya darfiya bay noqotaa. Waayo, waxaa kaloo ka mida kay, waxaa kaloo shaneeyo low. Shantaasba waa xuruufulmasaadir baa la dhaha. Xuruufulmasaadir iyaga iyo shayga ka dambeeya masder baa laga soo saaray. Masderkuna muxuu ah? Ismu alxadath aljaari can ilfaacil, soo ma? Dhacdada magaca ay dhacda leedahay, dhacdadaasoo kasoo fulaysa faacilka. Tusaale ahaan iminka markaynu dhahna qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, dhacdadu ninkaa sameeyey maxaynu odhanaynaa magaca markaynu u bixinayno? Qiyaam oo istaagitaan, soo ma? Marka dhacdada uu qofka faacilku sameeya waxaa la yidhaahdaa master la yidhahdaa. Masterku qaabab loo soo dhalaaliyu leeyo, insha Allah aynu halkeeda ku arki doono. Laakiin innada annadani maxay ka mid noqotay? Xuruufulmasaadir, soo ma? Marka macnaheedu waxa weeyaan waxa iyada ka dambeeya, iyada iyo waxa ka dambeeya waxaa laga soo saarayaa master mufrada laga soo saaraya.
Khabarka annada, anna khabarkeedu siduu usoo baxayan marka aynu tilmaamayna. Khabarka anna saddex qaybood midun buu noqdaa. Anna khabarkeedu saddex qaybood mid ka mida un buu noqdaa. Kow, mushtaq. Khabaru anna yanqasim ila alaaati aqsaam. Khabarka anna saddex buu qaybsamaa. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa mushtaq. Ka koowaad maxaa la yidhahdaa? Mushtaqun baa la yidhahda, waa alawal. Ka labaad waa jaamid. Ka labaad waa jaamid. Ka saddexaadna waa jaarun wa majruurun aw darfun. Jaarun wa majruurun aw darfun. Khabarkan anna ay leedahay, khabarkan anna ay leedahay ayaa waxa uu noqonayaa saddexdaa mid ka mid ah. Khabarka anna muxuu noqonayaa? Saddexdaas mid ka mid ah. Ama khabar mushtaq u noqon, ama khabar jaamida, ama jaariye majruur, ama daraf. Welibana waxa badan labada, ka koowaad iyo ka saddexaad. Jaamidka wuu yaryahy, waliajli dalika xataa tusaalayaalba kama keenaan, qaaliban kutubtu kama keenaan. Waayo, haddaynu u nimaadno maxaa laga wadaa mushtaq iyo jaamid iyo jaariye majruur iyo daraf. Anna waxay qaadanaysaa ismi iyo khabar, soo ma? Khabarkeedu waxay nidhi saddex midun buu noqonaya: mushtaq ama jaamid ama jaariye majruur iyo daraf wada socda. Wada socda waxaan ka wadaa ama jaariye majruur ama daraf de, laakiin xagga tiraday wada socdaan. Waayo, mushtaq waxaa laga wadaa khabarkani inuu leeyahay meel laga keenay. Khabarkani inuu leeyahay meel laga keenay. Kelmadda khabarka noqotay masder u asalaa jira. Kelmadda khabarka noqotee masder u asala ayaa jira oo la keeni karo. Jaamidna waxaa laga wadaa kelmaddan khabarka noqotay ma laha masder u asala. Jari majruurna da waxaa laga wadaa xarfu jari iyo majruurkiisa hadduu noqdo. Darafna waa saas oo kale. Bal tusaale aan ka bixinno. Waxaynu nidhi maalan acjabanii ana zaydan qaa'imun. Acjabanii ana zaydan qaa'imun. Meesha jumladda inoo taalee imika u fiirsada. Ana zaydan qaa'imun. Horta waxaa ka horeysa acjabanii. Acjabanii waa ficil iyo mafcuul, soo saa ma? Waa ficil iyo mafcuul. Miyuu faacilkii ma yaalla meesha, soo ma? Waa kelmadda aynu keeni doonno loo baahan yahay, waa mufradka loo baahan yahay, waa mufradkee loo baahan yahay aynu keeni doono. Waayo, ana zaydan qaa'imun bay nidhi. Zaydan iminka waa ismigii. Waayo, Mukhtaar, istaag bal adiga haa dambe ha ninka ku xigaana istaag. Waay, may maqlaysa halkan maray? Halkaan maray ya maxaa tiri Mukhtaar? Codka kor. Muxuu yidhi? Waad maqlaysay? Haye, halkaan maray? Muxuu yidhi? Waayo, adiga kitaabkaagi me haye, dhegeys, istaagga ku dhegeysa. Waayo, acjabanii anna waxaan saa idinku baraarujinayaa, darsigani uma baahna in la jeejeesto. Xataa iminka intaad qorteen mooyaane qoraalka waa iska daynaysaan. Fahamkaan iminka usoo jeesta, hadhow tole dib u dhegeysta, qorta. Laakiin iminka qof walooba dhegeyso oo faham. Waxay nidhi waxaa tusaale u ah acjabanii ana zaydan qaa'imun. Acjabanii ana zaydan qaa'imun. Iminka markaynu eegno waxay noo yaallaa acjabanii waa ficil iyo mafcuul, soo maha? Oo acjabo waa ficilkii, nuuntani waa wiqaaya, nuunulwiqaaya la idhaahdaa, ya-danina waa maxay? Waa damiir mutasilo mafcuulka booskiisi taala. Maxay naga maqan? Faacilkii. Faacilkii waa naga maqay. Waay, Faacilkii maadaama inaga maqan yahay, faacilku muxuu noqonayaa? Ma jumlad buu noqonaya? Mana ismi mufrada noqonaynin? Ismigii mufradkaa baynu raadinaynaa. Marka maxaynu u baahanay? Waxaan ka dambeeya ee annadan meesha taallaa in la fadxiyo. In la fadxiyaa waajib weeye, leanna waxaynu u baahannahay baa jumlo maahae, waa mufrad. Waxaynu u baahannahay maxay ah? Mufrad. Waxaynaynu nidhi mowdic kastoo looga baahan yahay mufrad looga baahan yahay waa in la fadxiyo oo anna la ydhaah. Waay, annadana u nimaadna haddaba. Anna zaydan halkaa inoo yaallo, weli faacilku waynu u baahano, meel buu inoo yaalla. Anna zaydan qaa'imun. Waxaynu eegaynaa khabarka anna waa kii. Anna waa yadii, zaydanna waa ismigii, qaa'imunna waa maxay? Khabarkii weeyaan. Khabarkaasi ma ismi mushtaqaba oo wuxuu leeyahay masder laga soo qaatay, meel kale uu ka yimi ayuu leeyahay, mise waa ismi jaamida, mise waaba jaariya majruur? Waa ismi mushtaqa. Qaa'imun waa ismi faacil, soo saa maha? Ismiga faacil meeluu ka yimi baa jirta oo ah qiyaam, soo saa maha? Meeluu ka yimi oo qiyaam ah. Iska fadhiista. Meeluu ka yimi oo qiyaam ah. Waay, qiyaamkan haddaba u fiirsada. Imika wuxuu inoo noqday ismigii, wuxuu inoo khabarki wuxuu inoo noqday ismi mushtaqa, soo saa ma? Wuxuu inoo noqday ismi mushtaqa. Halkaa inoo dhig tusaalahaas. Waxaynu soo qaadanay tusaale kale. Waxaan nidhi acjabanii biana zaydan fi daari. Acjabanii biana zaydan fi daari. Acjabanii waa ficil iyo mafcuul. Maxaa inaga maqan weli? Faacilkii waa tusaalaha labaadna inaga maqan. Biana zaydan fi daari. Iminka biana zaydan ba'da iska soo dhaaf. Anna waa annadii, zaydanna waa ismigeedii, soo maa? Khabarkeedii me? Fi daari. Jaariye majruur buu noqday. Jaariye majruurkani ma meelaynu celinaynaa jirta? La, ma jirto. Meelaynu celinaynaa ma jirto. Waay, halkaa inoo dhig isaga. Tusaale saddexaad waxay nidhi acjabanii biana zaydan cindak. Acjabanii biana zaydan cindak. Acjabanii waa ficilkii iyo mafcuulkii. Isagana maxaa ka maqan weli? Faacilkii baa ka maqan weli. Faacilkii waynu raadinayna, halkaa inoo dhig isagana. Waay, annadan ismigeedu waa zaydan, khabarkii maanta muxuu noqday? Cindaka darafuu noqday. Khabarka markaa ina qaababkaasuu noqonaya, qaababkaasuu noqonaya. Haddaba markuu qaabkaa noqdo, meeshii waxayd ka fahanteen horta inaynu uga baahan nahay mufrad, inaynu u baahan nahay. Mar walbana waxaa ku garanaysaan inaad u baahan inaynu u baahan nahay mufrad, waxaa ku garanaysaan waxa ka horeeya, waxa ka horeeya. Bal tusaalayaashan sheekhu iminka inoo keenay, awalam yakfihim anna anzalnaa, anna anzalnaa. Iminka u fiirsada, awalam yakfihim, yakfi waa ficilkii sooma? Waaye, himtanina maxay taallaa? Boos mafcuul bay taallaa. Maxay naga maqan? Faacilkii. Mufrad baynu u baahanay faacilna. Ina anzalna tadaba laga soo saaray. Waaye, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni. Waaye, qul uuxiya, uuxiya iminka waa ficil muqayru siiqa, soo ficil muqayru siiqa maaha? Muxuu u baahan yahay? Faacil buu, naa'ibu faacil buu u baahan yahay, soo ma? Naa'ibu faacilkii meesha miyuu inoogu jira? Waxaynu u baahanay ismi mufradaynu u baahanay. Waaye, walaa takhaafuuna anakum ashraktum billaah. Waay, walaa takhaafuuna, wowdana waa xaalo, waa inaga nidhi, laadan waa naafiya, takhaafuuna waa ficil iyo faacilkii, soo maha? Waay, ficil iyo faacil meeshii markay yimaadaan maxaynu u baahan nahay? Mafcuul baynu u baahannahay. Dee wixii laga cabsanaya u baahan illa ficilkani wuxuu u gudbayaa mafcuul buu u gudbayaa, faacil u dhaafaya, muxuu u gudbayaa? Mafcuul buu u gudbayaa. Wixii laga cabsanaya meesha ma yaallaan. Halkee laga soo saaraya? Annakum tan ka dambaysa laga soo saaray. Soo maydaan fahmin? Jumladan ka dambaysa. Marka mufrad baynu halkaana uga baahan. Tusaalahan kale u keenay, wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan. Waaye, min aayaatihi waa jaariya majruur khabar muqadama ah.
Mubtadihiisu miyuu hadalka ku jiraa? Kuma jiro. Mubtaduhuna dee ismi mufrad u ahaa, soo ma? Waynu u baahanaynaa isagina. Waxaynu u baahanaynaa mubtadihiina, waa u baahanaynaa. Waay, haakadaa waxaa kula mid ah imika dalika biana Allaha huwa alxaqu, dalika biana Allaha huwa alxaqu. Imika tan oo kalena waa la mid iyada laftarkeeduna, oo waxaynu u baahanaynaa iyada laftarkeeda dalika biana Allaha. Ba icraabkeeda u fiirso. Annadan iminka waa annadii, soo maha? Allahana waa maxay? Waa ismigeedii weeyaan. Haye, khabarkeedii me ya alxaqu weeyaan khabarkeedi. Waaye, alxaqu haddaba markaynu eegno waa ismi halkee ka yimi? Ismi xaggee ka yimi? Meeluu ka yimi waa jaamid. Ismi e jaamida waa ismi eesh jaamida, meel asala uma hayno. Waxaynu u baahanaynaa isagana mufradkaasaynu baahanay. Almuhim, saddexdaa mid buu khabarkii noo noqday. Saddexdaa mid buu khabarkii noo noqday. Mushtaq tusaalihiisi waa sheegay, jaamid aayaddan aba tusaala, iyo jaariir majruur ama daraf inuu noqdo tusaalayaashooda waa sheegay. Mid kastoo ka midana waxaynu u baahannahay ismi mufradi inuu meesha inoo yimaado. Ismigaa mufradka ama faacil ha inoo noqdo, ama naa'ibu faacil ha inoo noqdo, ama mafcuul ha inoo noqdo, ama hadduu doono mubtada ha inoo noqdo, ama hadduu doono majruurba ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Waadix, soo ma? Sidaynu ismiga mufradka haddaba ula soo baxaynaa? Waa taa su-aasha muhimkii. Waynu dareennay iminka inaynu ismi mufrada u baahanay, soo ma? Sidaynu ismiga mufradka ula soo baxayna? Waxaynu ula soo baxaynaa hadduu mushtaq yahay. Hadday la socdo, hadduu mushtaq yahay, mushtaqa maxaynu ku sheegnay? Meel laga keenuu leeyahy. Meeshii rasmiga ahaydee laga keenu keen. Qaa'im masderkeedu muxuu ahaa? Qiyaam buu ahaa, soo ma? Qiyaamkaa soo qaad, ismigii inana soo qaad, qiyaamka mudaaf ka dhig, ismigii inana mudaafu ilayhi ka dhig. Maxay nidhi? Ku celiyaa. Waay, mushtaq hadduu noqdo waxaad soo qaadaysaa halkii uu ka yimi, masderkii uu ka yimi. Haye, masderkaas mudaaf ka dhig, ismiga ine jumlada kugu jirana, ila ina waa ka takhalu annadan, anna baan ujeeda, ismigan anna meesha ku jirana isagana ila waa ka takhalusayna, meesha ka saarana, waxaad ka dhigtaa mudaafu ilayhi ka dhig. Acjabanii ana Zaydan qaa'imun. Faacilkii acjabaynu doonayna inaynu meesha ka soo saarno. Ana Zaydan qaa'imun. Qaa'imun masderkeedu muxuu ahaa? Qiyaam, soo maaha? Qiyaam mudaaf ka dhig. Zaydkuna waa ismigii inna, soo maha? Mudaafu ileyhi ka dhig. Qiyaamu Zaydin, soo maha? Maxay hadalku uu noqonaya? Acjabanii qiyaamu Zaydin. Acjabanii waxa icajab geliyey qiyaamu Zaydin, Zayd istaagitaankiisa. Acjabo waa ficilkii, yaadani waa mafcuulkii oo muqadama. Haye, qiyaamuna waa maxay? Faacilkii. Qiyaamu mudaaf, Zaydinna mudaafu ilayh. Soo baxay, ma fahanti? Wahaakada waxaa kula mid ah aayadda iminka awalam yakfihim anna anzalna. Saynu soo saaraynaa iminka. Haye, khabarkii inna muxuu noqday? Anzalna, soo ma? Anzala, anzaladan ila anna waa ismigii, waa anna iyo ismigeedii oo naadii baa lagu idqaamay. Waay, anzaladanina waa khabarkii. Anzala ma leeda meel laga keenay? Ha, oo halkee laga keenay? Masderkeedu waa maxay? Inzaal. Waay, waxaynu haddaba soo qaadanaynaa masderkeedii baynu soo qaadanaynaa, inzaal. Khabarki ismigii inana muxuu ahaa? Naa buu ahaa, soo maha? Damiir. Inzaalkii mudaaf ka dhig, naadiina waxaad ka dhigtaa mudaafu ileyh. Maxay noqotay? Inzaaluna. Aayadda haddaba isku soo laqabay, maxaa tidhi? Awalam yakfihim inzaaluna. Soo baxay iminka faacilkii. Waay, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Waay, imika waxaynu haysanaa annahu istamaca. Faacilku waxaan u jeedaa khabarkii me istamaca, soo ma? Istamaca waa khabarkii de.
Annahu haadayar waa ismigii, istamacana waa maxay? Waa khabarkii. Waay, istamacadani ma leeday meel laga keenay? Ya ha, halkee laga keenay? Istimaac baa laga keenay. Istimaacii baad soo qaadaysaa. Haddaba haadan yar waxaa jirta ciday macno ahaan u noqonayso, waxay u noqonaysaa nafarka. Marka waxaan rabnaa istimacadu faacilkay markii hore wadatay oo nafarun ah ayaynu maanta ka dhigaynaa mudaafu ileyh, oo qaacidada in yar bay khilaafaysaa. Marka maxay noqonaysaa aayaddu? Qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin min aljinni. Soo ma arkis? Istimaacu naayo faacilkeena soo saar, naayo faacilkeena halkaa ka soo saar. Waay, tusaalaha ku sii xiga, walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah. Waay, khabarkii mee? Khabarkii anna mee imika? Annadu waa tan, kumtani waa ismigeedii, soo maha? Waay, ashraktum, ashraka waa maxay? Khabarkii, soo maha? Jumladdaasa khabarkii taala. Ashraka ma leedahay meelay ka timi? Haa, waa ishraak, soo maha? Ishraak bay ka timi. Ishraakii soo qaad, ismigii inana u idaafe. Maxay noqotay marka? Walaa takhaafuuna ishraakakum billaah. Annakum, kumtii waa adigan xagga kale u idaafay, ishraakakum waa adigan yidhi. Soo waadix maa? Waay, haakada hadduu mushtaq noqdo sidaa uwa, hadduu mushtaq noqdo he sidaasun kuwa. Waay, haddaba hadal wuxuu ka taagay hadduu jaamid noqdo iyo hadduu he jaariye majruur noqdo. Mushtaq hadduu noqdo meeshuu yaallay baad keenaysa. Tanina way iska fududay, fahanun bay u baahantay. Hadduu jaariye majruur noqdo ama daraf noqdo ama jaamidba noqdo, intaaba hadduu noqdo, wax kale ma samaynaysa. Waxaad keenaysaa masder caam ah, masder he caam ah oo qaaliban macna ku tacalluqo. Masderkii caamkaa markay baadheen culimmadii icraabkuna waxay yidhaahdeen waa kown. Kown kaana masderkeedu waa maxay? Waa kown, waa he kown. Marka markuu kaa noqdo khabarkii jaamid ama jaariye majruur ama daraf uu kaa noqdo, kown horta soo qaado, masderka kown la ydhaha soo qaado. Masderkaasaa waxaa ka dhigaynaa waxaynu u baahan nahay. Hal arrin baa laakiin inagu soo kordhaysoon markii hore meesha inoo oli. Kownkani waa masder, soo maha? Waxa uu asal u yahay kaanadii. Kaanana maxay qaban jirtay? Tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Waxaanaynu kaana axkaamteeda ku soo marnay, hadday masder noqoto, hadday faacil noqoto, ismi faacil baan u jeedaa, ismi mafcuul hadday noqoto, hadday mudaaric noqoto, hadday amar noqoto, intaba maxay qaban jirtay? Shaqadaa maadigu qabanayun bay qaban jirtay, soo saama? Kownkanaynu haddaba keensanaynaa hawl kaluu inagu soo kordhinaya. Oo muxuu inagu soo kordhinaya? Meesha inay ku soo biiraan isna inuu isagoo wato maxay? Ismi iyo khabar, isaguna isagoo wata. Ma fahanteen? Bad baynu isku galla weeyaan, soo maaha? Waaye, kown baynu keensannay. Kownkanaynu keensannay muxuu wataa isna? Ismi iyo khabar buu isna wataa. Isna wuxuu inaga doonayaa ismi iyo khabar inaynu u samayno ayuu inaga doonaya. Ismi iyo khabar inaynu u samayno ayuu inaga doonaya. Waaye, waxaynu yeelaynaa haddaba, waxaynu yeelaynaa tusaalaheennii inoo soo qaad: acjabanii bianna zaydan fi daari. Waxaynu odhanaynaa horta inoo soo qaad masderkii caamkaayo kowna. Kownkii markaad inoo soo qaado, kownka laftarkiisii mudaaf ka dhig, mudaafu ileyhina waxaad uga dhigtaa ismigii ina, anna baan u jeedaa, anna ismigeediina mudaafu ileyhi uga dhig. Haye, fi daarida dambena meesheeda oolaysa. Kaa mudaafu ileyhiga u noqday wuxuu hadhow toolo noqon doonaa ismigiisii oo loo idaafeeyey. Fi daaridanina waxay noqon doontaa khabarkiisii bay noqon doontaa. Bal tusaalaha haddaba aynu eegno: acjabanii bianna zaydan fi daari.
Meeshu waa maxay markaa taqdiirta la soo qadaraya? Waxaa odhanaysaa acjabanii kownu, kownkii keenso, ismigii annana ku xigsii, kownu Zaydin fi daari. Acjabanii waxay cajab geliyey kownu Zaydin, Zayd ahaanshihiisa u ahaaday, fi daari, daarta dhexdeeda. Meesha acjabada iminka faacilkeedii waa keenno, waa kown. Kownkan laftarkiisuna waa min tasarufaati kaano, kaana camalkeediibuu qabanayaayo, si kaanu camal falaya. Kownkii waa kan waxa loo idaafeeyey, ismigiisi baa loo idaafeeyey, ismigeedii baa loo idaafeeyey. Fi daaridanina waa khabarkeedii. Marka iyadiina khabar iyo waxaynu samaynaa ismi, sooma arkiisa? Acjabadii faacilka aynu raadinayno waa keenno, iyada laftarkeedan ka dhig. Marka iyadu marna faacil bay noqonaysaa, marna iyadaa camal falaysa masterkan. Halkaa ma fahanteen? Hal mar aan ku celiyo. Waxaan nidhi haddii uu jaamid noqdo khabarkii ama uu noqdo maxay, hee, jaariye majruur uu noqdo, waxaa la samaynayaa meesha waxaa la soo qaadayaa master caama. Masterkii caamka muxuu inoo noqday? Kown buu inoo noqday. Kownkii markaad keento, ismigii anne meesha yaallay isaga u idaafe, kownkanaana ku camal falayo, ismigiisii u qaadanaya waay, oo waa mudaafun ilayhi fii maxalli rafci ismi kown yaalla. Hadhow markaad icraabayso fi daaridan, jaariya majruurkii meesha inoo yaallayna waxaad ka dhigaysaa maxay? Khabarkiisii baad ka dhigaysaa, ama ismigii jaamidkaa ee meesha inoo yaallay ayaad khabarkii ka dhigaysaa. Iminka jaariya majruur baynu tusaalaynay, acjabanii biana Zaydan fi daari. Waxaan nidhi waxaa meesha lasoo qaadanaya kowna, waxaa la odhanaya acjabanii kownu Zaydin fi daari. Jaariya majruur baynu tusaalayn, soo ma? Jaamidka u kaale, dalika biana Allaha huwa alxaqu. Waayo, waxaynu odhanaynaa markaynu soo qaadanayno kown baynu soo qaadanaynaa. Haye, master caamay noo keen, masterkii caamkaana ismigii anne meesha yaallay u idaafe. Dalika, haye, bikowni illaahi, dalika bikowni illaahi huwa alxaqu bay aayaddu macnaheedu noqonaya. Waay, huwa alxaqu waadix mata culimo? Waayahay, marka sidaasaa loo soo saarayaa. Hal mar baan khulaasaynaya ismigii khabarkii anna. Waxayna idhi anna waxay waajib tahay in la fatxiyo mar kasta oo loo baahan yahay mufrad meesha looga baahan yahay. In mufrad loo baahan yahay inaan loo baahnayna waxaa ku kala garan kartaan kolba hadalka ka horreeya, kolba hadalka ka horreeya jumladan ayaa ku garanaysaa. Waayo, anna waxay nidhi saddex midunbuu khabarkeedu noqdaa: mushtaq, meel laga soo dhambashay inuu leeyahay; jaamid, meel laga keenay male wuxuu leeyahay sidoo kale, ama jaari majruur ama daraf. Hadduu mushtaq noqdo, waxaa la sameeyaa meeshii laga keenay masderkiisii baa la keenaa. Waxaad u baahantahayna waa laga dhigaa. Haddaad faacil u bahantay, haddaad mafcuul u bahantay, haddaad mubtado u baahantay, waa laga dhigaa. Waayo, shaygaa aad soo qaaday, masderka aad soo qaadayna mudaafaa laga dhigaa. Ismigii inana mudaafu ilayhi, annana mudaafu ilayhi baa laga dhigaa. Waadix sooma intaas? Haddii uu jaamid noqdo ama jaariye majruur uu noqdo ama daraf uu noqdona, waxaa la sameeyaa, waxaa lasoo qaataa masder caama. Masderkii caamkaana waa kown. Masderkii caamka waa maxay? Kown weeyaan. Kownkaas muu yimi sheekh okash, muu yimi sheekh? Waayo, masderkii caamka ahaa ayaa lasoo qaatay. Masderkii caamkaana muxuu noqday? Kown. Kownkan laftarkiisu waa min tasarufaati kaana, wuxuu u shaqaynayaa sidii kaana. Kownkan horta soo qaad, mudaafu ilayhi ismigii anna uga dhig. Dhinac kalena mudaafu ilayhi ha u ahaadee, waa ismigiisi. Jaariyo majruurkii ama ismigii jaamidka ahaana khabar uga dhig. War ma fahateen intaas? Ma idin dhadhacday? Haddaa ku yar celcelisaan oo iska fududays, iska fududaanaysa. Waay, maxay noo hadhay? Xaaladdii saddexaad. Xaaladda saddexaad waa maxay? Yajuusu alamraan. Waa yajuusu alamraan waxa weeye mar kastoo hadalku inoo ixtimaalayo, suuragal inoo tahay. Gebigeedu waa sagaal masale, sagaal mawdic. Haddaanay dheeraana waa sheegi lahaye, laakiin insha Allah waxaynu ku sheegi doonaa kutubta dambe. Waaba sagaal mawdic inta yajuusu lamraanti gebigeedu. Waay, carabiyada dhexdeeda inana ay bannaantay, annana ay bannaantay. Tira ahaan sagaal usii hayso horta.
Waanu sheegi doonaa kutubta dambe insha Allah, ama alfiyada ku sheegay ama qadriga Ilaahay kii uu noo yeeshay. Waay, yajuuzu lamraan iminka markay tahay daabit bay leedahay. Daabidkay leedahay waa maxay? Daabidkay leedahay waxa weeye, haddii hadalku inoogu ansaxayo in jumlo ka dhigno, jumlaynu ka dhigi karnaa. Hadday doonnana waxayn ka dhigi karnaa mufrad. Labadaba hadduu hadalku inoogu ansaxayo waa yajuuz lamraan. Oo haddaad jumlo meesha ka dhigtana maxay noqonaysaa? Inna ayay noqonaysaa. Haddaad mufrad ka dhigtana anna ayay noqonaysaa. Culima, may adagta intaas? Yajuuzu lamraan goormay noqonaysaa? Haddii labada siyoodba macnuhu inoogu ansaxayo, in ay mufrad aynu ka dhigi karno way noo ansaxaysaa, in aynu jumlo ka dhignana way inoo ansaxaysaa. Waay, maalan imika haddaynu soo qaadanno man camila minkum suu'an bijahaalatin ilaa laga gaadhayo faanahu gafuuru raxiim. Aayadda waxa la akhriyay bay nidhi faanahu gafuuru raxiim. Yaa akhriyey? Caasim iyo Ibnu Caamir. Walbaaqi min alquraana maxay akhriyeen? Fainahu bay akhriyeen, soo ma? Annahu waa la akhriyey, inahuna waa sida loo badan yahay ee quraadu ay u badan yahay. Waay, labada siyoodba way ku bannaan tahay, labada siyoodba way ku bannaan tahay. Haddaan ka dhigno faanahudu sidanay u taalla aynu ka dhigno jumladda halkan, jumladdan ka dambayso oo dhan jumlad baynu ka dhigaynaa. Waxaan ka dambeeya maxaan ka dhigaynaa? Jumlad caadiyaynu ka dhigayna. Oo annahu inadani waa inadii caadiga ahayd, haadanina waa maxay? Ismigeedii weeye. Kafuurunna waa khabarun awalkeedii, raxiimunna waa khabarun taani. Jumlad caadiyaynu halkaa ka soo saaray. Haddaynu doonnana fainahu baynu ugu dhawaaqiyo, fainahu haddaynu ugu dhawaaqno ismi mufradaynu iska soo qadara oo kafuuru haye masderkeedu waa maxay? Qufraan, soo ma? Oo meeshu waxay ka dhigan tahay in loo jeedo falqufraanu jazaauhu. Qofka sidaa ay saas ku sameeya falqufraanu jazaauhu, waay, ama fa jazaauhu lqufraan, labadaba waa la isdaba marin karaa. Waay, sidaa waa ka dhigi kara. Marka waxaa inoo ansaxaya aayadda inaynu ku macnayno jumlad inaynu ka dhigno iyo inaynu ka dhigno ism mufrad, labadii waa inoo ansaxaya, labadiiba way inoo ansaxayaan. Waay, sidaas markay timaado yajuuzu lamraan. Khulaasada warku wuxuu noqonayaa inna iyo anna saddex xaalood baa ka soo baxay. Wujuubu lkasri waa meel kastoo jumlo loo baahan yahay, wujuubu lfatxi waa meel kastoo ismi mufrada loo baahan yahay, iyo jawaazu lamrayn waa meel kastooy suuragal tahay inaad jumlo ka dhigto iyo mufrad aad ka dhigto. Qeybtaa dambe jawaazu lamraynka aad umaynaan faahfaahin, insha Allah markaynu sagaalka mawdiic mar dhigano ayaynu aad u faahfaahin doonaa, lakiin daabitkaa guudun hala qaato. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.